Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta si rasmi ula wareegtay qalab cusub oo ah amaha lagu kaydiyo ogsajiinta, taasoo ay dhowaan wasaaradda caafimaad inuu dhowaan dalka soo gaadhay. Mashiinkii dhalinaya ogsajiinta ayaa waxaa si rasmiya haddaba maanta ay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ula wareegtay amihii lagu kaydinayay ogsajiinta, taasi oo gaadhaysay ku dhowaad 500 oo xabo. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Badey, oo munaasabad kooban oo lagula kala wareegayey haamahani hadal ka jeediyey, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey haamahan iyo sidoo kale habka ay u maamuli doonto wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, isagoona uu sheegay in gebi ahaantooduba loo kala diri doono gobolada dalka ee ay ka jirto oksijiin la-aantu.
Guddida qaran oo arrintaa ka howlgashay oo 300 oo xaboo ka mida soo iibisay, 90 ka midana waxaa soo iibiyey dhakhaatiirta reer Somaliland ee ku dhaqan Maraykanka, 10 ka midana waxa iyo Camuud Foundation oo ku wada jira, 10 ka midana waxaa soo iibiyey hantiilaha warshadda Salaame, oo run ahaantii aan aad ugu mahadnaqayno inuu howl fududeynta iyo soo iibinta iyo keenidda uu gacan hadle ka qaatay. Intaa marka laga yimaado, waxaad ogtihiin dadaalkaa joogtada aynu ku jirno, aynu qaran ahaan isku tashannay, ummadaha kale wixii ama dowladahooga dhaqaalaha haysta ama waddamo kale ama hayado caalamiya wax kala qabanayeen, inagu dhammaan wax walbaynu qabsannay isku tagga iyo isku ururka iyo inaan gudaheena isbaarannay ayaynu ku gaarnay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa runtii farxad weyn aniga iyo wasiirka iyo wasaaradda iyo guddida ka hortagga cudurka coronaviruska dhammaantiyo farxad weyn oo ah in halkan aanu ku guddoomayno intii ugu badnayd cylinderiska oxygen ee loo isticmaalo bukaanku markuu cudur ku dhaco, neeftuna naqaskuna ku yaraado. In badan baynu maqlaynay oxygen laan baa jirta, dhibaata jirta oxygenta xaggeeda Somaliland. Ilaahay mahadii weeye, maanta marka laga bilaabo waa arkaysaan halkan waxaa yaalla 400 oo silinder oo cusub oo ay wasaaraddu la soo degtay.
Male Cabdi Axmed Karine, Kalsan TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.